Ayaan ahay, waxaana magac wax ma sheegi kari isuga. Marka dareenkayga soo yahay.
Waxaana wanaagsan idin lahaantiinba. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanay sidaa ku arkeyseen muuqaalka hordhaca, islamarkaana barnaamijka ku daafuray. Mamada ayada hadlaysay ee murugada ka muuqatay waa Miss World hooyadeed oo sheegtay in xaaladda caafimaad ee Miss World ay tahay mid kasii dareysa, in islamarkaana xaaladeeda lagu dhubay isbitaal. Miss World Allaha caafiyo. Inigana qeybta commentida ee hoose ugu soo duceeya. Channelkana subscribe saar haddaa ku cusubtihiin. Haddaa binaa ugu xirantihiin oo saaxiibo hore ilis joogaatihiin, waa niga mahadcelinaya sida qurux badan markaan aad ii daawataan, inuu xirantihiin, idinka rajgalisaan. Inta badan waxaa la hayo Miss World xaaladeeda adaa ka soo jirtay intay wax u misbaali soo qoraa. Waa tan sababtay marka in aan mar walbo xaaladda Miss World halkan oga hadlo. Miss World way xanuunsan tahay. Xanuunka Miss World hayana waa mid ay ayada isku keentay. Iyadoo qurux raadinayso bay xaaladaa gashay halista ah. Ilaahay subxaana watacaala baa caafimaad u hayaa, Allah caafiyo. Annaga waxaa u oodna waxay tahay inaan usoo duceyno gabadha walaasheena, aan usoo duceyno xanuunsan tahay. Haddaa Miss World aad ku barteen iyadoo qoslayso, iska dhoola cadeynayso, af quraxsan, maanta micnaha Miss World afkeeda mid la fiirin kara maahan. Murugo aad fara badan baa ka muuqataa, xanuun fara badan bay dareemaysaa, islamarkaana bishimihii baa aada u barareen. Marka takhtarkii sidaa yeelay Miss World hooyadeed waxay codstay in maxkamadda loo horkeeno, in cadaalad la marsiiyo. Hor takhtarka haddii aan isbitaalka usoo laabto, takhtarkaan rabaa in loo sheeka dhaho. Takhtarka wuxuu sameeyey laba shay oo qaldan buu sameeyey. Marka koowaad, waxyaalaha uu sameynayo wuxuu ku sameynayay si private ah oo qarsoon. Sababta waxay tahay dowladda waxay diiday mise waxay mamnuucday in dalka la hirigeliyo meel hosbitaal oo noocaas kale tahay, islamarkaana gabdhaha lagu qasho, in micnaha gabdhihii lagu sheekeeyo qurax siyaada raadiya, haddii sina aad samaysaan qalliinkan noocan haddaad samaysaan waa quruxsananaysaan camal, waa isbedelaysaan, jirkiina uu iskeenaya camal. Adiga waa quruxsan tahay, laakiin bishmahada way yaryihiin. Marka haddii bishmaha aan kuu durno, waa qurux, bishmahada waa yar bararayaan, waad quruxsananaysaa. Haddii inta micnaha aad raadinaysa inaad tush ka noqoto, haddii micnaha qalin noocaas lagu sameeyo mise biin lagu geliyo, 3 bilood ay ku xirnaato, waxaa noqonaysaa gabar qurux badan oo islamarkaana meeshan ay tush ka leedahay. Haddii micnaha aad samayso in micnaha aad inaad sanka durato mise dhagaha aad durato mise meelo kaleo micnaha aan wanaagsan inaad durato, bay micnaha laga hirgeliyay wax noocaas oo kaleeta baa dalka isbitaal noocaas kale dalka laga furay. Marka gabdhihii maxay sameeyeen? Marka ayada qof kastoo waxay fiirinaysaa micnaha heblaayo aad garanaysay oo waa ku quruxsaneed isbitaal markii laa ka dheereed, haddii noocaas samaynayso lacagna ay kugu dhaamin, aadna wixii samee. Gabdhihii markii waxay noqdeenbo, waxay diyaar u noqdeen in la qasho, in bildhabo bishimaha la hagaajini, bishimaha laga qalo, dhibaato iyo xanuun fara badan ay dareemaan, sida gabadheena Miss World ay maanta xanuun u dareemayso. Waxaan rabaa daktar markuu horta dowladda qaladkaas uga galay oo wax mamnuuc in walba ku sameeyey, wax mamnuuc la mamnuuc ahayd oo aan la ogoleen wuu sameeyey. Haddana tan labaad, gabar buu dhibaato u geystay. Gabadhu dhibaato u geystay tol bay leedahay, walaalay leedahay. Markii dowladda teeda laga soto inqaabtu la kulmaayo, tan micnaha waxaa daran gabadh dhibaatadeeda. Gabadh hadday dhimato, magteeda asaa laga rabaa. Marka diyaar uma nihin in gabdhaha Soomaaliyeed annaga nala dhasheen, walaalaha naga ah, in la qasho oo dhibaatada loo geysto. Diyaar uma nihin oo waxaan kasoo horjeedno. Gabdhahana waa intay ka waantuwaan quraxda noocaas ay ku raadinayaan. Qurux waa tan Ilaahay kuu sameeyey, inaad ku qanacsanaato suu Ilaahay kuu sameeyey waa midda aada u qurux badan, waxayna ka mid tahay iimaanka. Haddaa maqasho hebel waa iimaan la-aan, waa Miss World sida u dhacdo kaleeto. Iyadoo qurux Miss World waxaan ognahay TikTok ay isticmaasho, waa qof celebrity oo caan ah. TikTok ay isticmaasho waxay ahayd gabadh ugu dholo cadeen quruxsan. Markii la dholo cadeen, gabar ka wadata masi jirin. Ilaahay baa u sameeyey qaab wanaagsan, inkastoo ay iska yahan qof reec baa iska yahanoo ay dee quruxda aysan ka faa'iidaysanin, haddana laakiin waxay ahayd gabadh aada u qurux badan. Ma garanay ani Miss World quraxda ay sii raadinaysa, ma garanay. Laakiin haddii lagu dhaho Miss World waa gabar waa quruxsan tahay, laakiin hal dhibaa kaa maqan, bishimahada way yaryihiin. Marka waa tan sababta maanta xanuunada noocaasa dumarka ay la kulmayaan. Waxaa kaloo aan doonayaa in aan la dardaarmo gabdhaha Soomaaliyeed. Waanadu hadda hooyada Soomaaliyeed waa arkaysaan murugada ka muuqata hadalkeeda iyo sidii uu ooreysay. Taana waxaa sababta iska lahaa gabadheeda lugaheeda ku raadsatay. Miss World ayada intee baxday, ninka meeshuu leeyahay ugu tagtay, dhahday sidan ma ahane, sidan iga dhig, ibedel, at least bal ay qurxi. Sidii baa loo sameeyey. Xaaladda aragti bay gashay. Maanta sariir bay saaran tahay, cunto ma cuni karto, habeen ma seexato. Waxay sheegtay hooyada ayada in habeen iyo maalin isaga hortaagan tahay. War tan Goormay dhiman doontaa? Tamay ka badbaadi doontaa? Murugada qoyska usoo jeeday fiiri, walaalaheed iyo hooyadeed murugada usoo jeeday, bal fiiriya. Waa arrin aad loogu xumaado weyaan in gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo juhdi fara badan lagu soo bixiyey, dee lasoo barbaariyey, meeshii la rabo in waalidiintooda ay support gareeyaan oo waalidiintooda ay garab istaagaan ee nolosha waalidiintooda wax ka bedelaan, haddii ay noqod ka hor inay yaraantaada awaad kusoo dhibtay, haddana weynaantaa ku dhibtay oo xaaladaada caafimaad adiga aris ku tahay. Inkastoo qadarti ay jirto, wax kasta ay qoran yihiin oo lafafad ay qoran yihiin, balse haddana waxay tahay in aad dadaasho. Marka waxaan leeyahay gabdhow, dadaala, inaad dadaashaan oo wax qurux badan. Waxaa nagala baahan yahay in micnaha aad la imaataan cibaado qurux badan. Waxaa nagala baahan yahay inaad isbeddel sameysaan noloshiina ah. Qurxitaanka la isqurxinayo, waxaan ogeyn iscadayska, inaad iscadaysaan, bilaayo aad marsataan, skinkiina aad micnaha iska qaadaan, xanuuno kale nagu dhaco nii fudaa in xanuuno kale nagu dhaco, haddana haddaa ku darsataan in micnaha u barartaan in la qalo, waa dhibaato aada u foolxun aana qurux badnayn in dumarka Soomaaliyeed ay sameeyaan. Takhtariinta noocaas oo kaleeto dalka jiraana waa hadda ninka asaga uu xiran yahay, waa la xiray. Waxaan la marsiin doonaa waxa micnaha asaga uu mutaysto, waajibkiisaa la marsiin doonaa. Dhibaatada uu dad u geystay isagana mid la mid ah baa la marsiin doonaa. Baan baa ku dhici doonaa, ciqaabo fara badan uu la kulmi doonaa. Miswaal maanta dalkii waxaa loo qaban waaya dhaawaca yariiskii loo geystay bishimaha ah. Bishimaha midda kale wax adag maaha, sidii jirka kaleeto ma ahan, uma dul qaadan karo waxyaale. Haddana waa wax haddana very important waa. Haddana wax kastana asaa kaakib ah. Haddaa ay noqoto inaad cunto cunto, haddaa noqoto inaad biyo cunto, haddaa noqoto inaad hasho, waxyaalo shaqo badan bay haysaa. Waana meel wax iska fudud oo ismarkaan waxaa waye aad u jilicsan waay, wax kasta ma dul qaadan karaan. Haddana waxa wax haddana jeemiska dan u dhow yahayo, haddana bidi micnaha xanuuno kale iyo wax kale sii qaadi karo. Marka waxaan igala doonayaa in micnaha gabdhaha ay ka waantuwaan waxyaalahan daciifka ah markaan ay sameynayaan, iyagoo ay ka tahay kaalin nin rag maanta soo jiido markaa waddo maraysa quraxda halowga, adoo ay kaa tahay noloshiin riska u gelinina. Taa waa tan aan igu waaninay gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa jiraan dhalinyaro fara badan islamarkaana dumarka ku encourage garina camal in haddii gabadha ay madowda kaleeto oo adi aad shukaansanayso, waxaa ku encourage garin gabadha ayada inay iscadayso oo jirkeeda ay bedesho. Marka ayada dembi way taa adi kaa samaysa camal. Gabadha markii walaasha ay tahay, markuu xiriir kala dhexeyso, markaan la hasaaweyso, waxyaalaha quruxda badan ku waani, ku encourage garee inaysa isbedelin, ku encourage garee in aysa caddan, ku encourage garee. Tan kaleeto, waanadu waa wax inagani muhiim ah. Isbedel inaad samaysaan waa wax qurux badan, inaad isnadiifisaan waa wax qurux badan, laakiin isnadiifiska ma ahan inaad adiga daawo wax noocaas ay isticmaasho, maahan inaad kaniini isticmaasho, maahan inaad jirkaada qalitaan u geysato maaha. Bal firi maanta gabadha ayada ah xanuun oo ayada isku keenta haysta, xanuun Ilaahi subxaana watacaala u keen, inkastoo tan ay u qorneed, haddana xanuun Ilaahi ku keena maahan wax adiga aad lugahaada ku raadsatay. Haddii la maanta xanuun noocaas kale tahay ah oo micnaha faafme kuma dhicin, waxaa ku dhacay xanuun iyada isla markaan ay meesha tagtay ee lugaheeda ku raadsatay. Inkastoo u qorneed in halka ayada ay tagtay waxaan caqabadan ee la kulan, inkastoo ay qorneed, haddana ay mudan tahay inay ku samarto. Bal haddana fiiri, wax micnaha ma ahan meel kale kaa imaada maahan. Daktarka micnaha noocaasna waxaa laga inuusan waxba soo barnin inuu dalka u joogay. Dadka Soomaaliya joogaan dakhtariinta ah, haddii aysan aqoontiis wax aysan u lahayn, dadka micnaha dhibaato u geysina. Midda kale, daktar kastoo noocan ah haddii micnaha waddanka laga sifeyn lahaa, caqabad la kulmi lahaa, weligiis u xirnaan lahaa. Haddii gabadha dhimatana magteeda laga qaadi lahaa, ma aysan dhici lahayn qof micnaha aan waxba soo barnin inuu intuu istaago takhtar baahay, waan ku hagaajini, waan qurxini, ma ahayn. Indha adeega qaarkiisna ma fiicno. Had bal daktarka asagaa fiiri in adeeg u geysa, fiiri maanta caqabadu ku jiro, meeshiisi baa laga xiray, isagoo micnaha waxyaalaha had aysan aqoon u lahayn. Wax kaloo aqoon u leeyahay muu iska furto dukaan, muu iska furto, muu iska ganacsi, murumaal muu noqdo? Waxaan aqoonteed ma lahan, daawadan u isticmaalo maba garanayo, muxuu u sameyni? Ma dadku muxuu u leenay? Dadku muxuu micnaha gabdhaha saa u bahdilayaa? Muxuu gabdhaha saa u yeelayaa? Muxuu mustaqbal gabdhaha saa u baabi'inayaa? Gabdha fara badan baa markay waddada marayaan maaski xiranayaan oo dhibaato u geystay oo kasii horreeyeen. Daawadayaal, Miswaal gabadhaas Allah caafiyo, waxaan leenahay una soo duceeya. Inagana waa mahadsantihiin sidii qurux badan isla markaana aad ii daawataan iuna xirantihiin. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan, hadday tahay marka koowaad isla markaana muuqaalkii kusoo gaaro mise channelka kusoo gaaro, si kastoo kusoo gaaro, waxaan kuleeyahay kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada kale qurux badan aan leeyahay. Haddii aad tahay saaxiib marka hore xinaan, waan kaa mahadcelinayaa sida quruxda badan isla markaan aad ii daawato in taageerto.